24-kii saaca ee ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay magaalada Kismaayo ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland roobkii guga oo ka curtay, waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka iskala kala gooshayay deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo iyo xaafadaha kala duwan, iyadoona ay xirmeen qaar ka mid ah wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada, islamarkaasina muhiimka u ahaa bulshada, kadib markii dhibicda roobka daadadkii ka dhashay ay biyo dhigeen. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa haysata qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo degan guryo laga sameeyey cooshado, waxayna qaarkood warbaahinta qaranka ay u sheegeen in dhibicda roobka aysan celinaynin guryaha ay degan yihiin, islamarkaasina aysan haysanin hoy kale oo ay gabaad ay ka dhigtaan. Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka inay la soo gaaraan gurmad bili-aadinimo si loo samata bixiyo noloshooda.
Waxaan ku noolnahay kaamamkan aan degannahay anaga oo magaalada madaxda Jubbaland State, Kismaayo. Neo horta kaam waa fahmi kartaa wuxuu dhibaato u leeyahay. Nin gurigiis ka soo baxayo oo waddankiisa qaxooti ku yahay waa dareemi kartaa. Ummaddan buushkan ay waa degan yihiin, roob baa da'ayo, magaaladiina xaaladeeda had maanta nin looga sheekeynaya mala akiraad badanaa jirto, shaqo la'aan iyo waxaa isku kulantay macnaa isku raran. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn isku rarankan horta ummadda inay kala qaado dhulkan Ilaahay barnaamijkan saan u daadsan, inay horta wax kasteena dejiyaan. Hataa qofka haddii dhulkiisa dhisa dilaa, hataa waa isku dayi karaa inay buush ku dhistaan. Biyahaas aad ujeeday dhex fadhiyaan, nin kastana markay u yartahay 30 carruur wataa, qaabkoodana saan waay. Marka gargaar badan Ilaahay baa gargaar ku sugeynaya. Maamulka Jubbaland iyo wixii muslimiin waxaan ka codsanaynaa inay gargaar oo ayna siiyaan oo dhinac walbaba leh, hadday hooy noqoto iyo hadday cuno noqoto intooda iyo qayb caafimaadba.
Guryaha aad degantihiin biyaha way idinku soo sidaayeen miyaa?
Way soo sii daayaan ma aana habeenkii baaquliyaasha intay buuxsamaana carruur bii sii wadaad arkaysaa mar qaarkood. Qof qof u gurmudi kara malaan, kulligood waa isku tabar oka.
Waxaan ka dhib qabnaa mataqaanaa nolol xumaan haysan, nolol xumaan haystaa. Marka waxaa u daran oo aniga guriga aan ku jirno oo bac la'aan iyo biyihii oo meel kasta oo macnaha ay soo galaan, anigana soo galaan, badiil baan iskaga celinaa, waa iska moosnaa biyihii habeenkii iyo maalintii biyaha. Marka markaan guriga aan galno sidaan u taaganahay oo roobkii nooga feeraa. Marka dhibaatooyin badan badan aadna haystaa, macalin xumo, raashin ma haysano. Biyihii marka haddoo aado waa wax ma baxay, hal fuusta la soo dar, halkii fuusta marka kuma baxay. Dhibaato fara badan haystaa, dhibana haystaa. Marka aad iyo aad marka taakulana u baahannahay inaan marka aad nolol xumana haystaa. Marka inaan gargaarno, marka nasaan gacanta noo fidisaan walaalaha intiin, marka aad ay u dhibaataysannahay. Marka adiga kolley marka inaa oo aniga soo gaartaan habeen imaan roor saana nooga da'aya.
Dowladda Jubbaland may ku codsadaane annaga wadanka ninba wadankiis waxaa ugu soo araray dhibaatooyin fara badan. Meeshii annaga imaanay dowladda waana qabsatay Jubbaland. Kadibna waxaa u baahannahay gurmud oo degdeg eh. Ilaah kuu roon yahay, ilmihii waxbarasho eh waxaa ugu baahanahaye sidii hadda qaxootiga anaga degana, qaxootigayna waxaan ku deganahay meesha aan degan kaalatuu waay. Si gurmud degdeg ahaan raashinkiya u baahan, lacag la'aanaa jirta wadankii, bac ma haysano, guryaalka kuwa idinka arkaysan waay. Kadibna inaad si degdeg ahaan gurmud noogu soo gaartaan ayaa rabnaa. Roobkiyaa socda, habeenkii haddii roob naga da'o waa ka bariila laqaata, guryaashii waa lasoo aasa meeshii oo roob la'aan, roobkiyaa naga socdaaba, bac la'aan, guri la'aan, raashin la'aan, lacag la'aan, cayaalkii waxbarasho la'aan. Ina dowladdii hay-adaha aa nagu soo gaarto gurmud oo degdeg ah ayaan rabnaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.